بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. رمضان كريم، رمضان عيد مبارك. Aan dhehe Ramadaanka insha Allahu tacaala waa naga dhammaaday. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan idinla wadaagaynaa anagoo ah maamulka iyo mas-uuliyiinta qadiyadda Banaadiriga munaasabadda Ciidul Fitri almubaarak. Dhammaan insha Allahu tacaala intii acmaal aan samaysanay oo Ramadaanka Ilaahay hanaga aqbalo. Dhammaan muslimiintana meel walbay joogaan waxaan u rajaynaynaa caafimaad in sanadka dambe Ilaahay uu nagu gaarsiiyo. Cudurkan coronaviruska ee adduunka aafeeyeen, insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Ilahay idinkiis Ilaah ayaan ka baryaynaa. Anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, haddaan nahay maamulka qadiyadda Banaadiriga, waxaan idin la socodsiinaynaa in 28-ka bisha May in aan samayn doono conference call oo meeting ah oo runtii aan rabno inaan uga faa'iidaysano kala maqnaashaha dadka duruufaha kala dheereeyey, ama cudur ahaan ama duruufo kale ay u kala dheer yihiinba, inaan conference callka aan isugu keenno walaalaha reer Banaadiriga meel baa joogaan, fikradahooda iyo aaraadooda iyo aragtidooda ay insha Allahu tacaala ay ku mideeyaan. Annagoo ujeeddada aan ka leenahay ay tahay in lagu mideeyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo xisiga ay leeyihiin dadka reer Banaadiriga, ra'yigoodana ay kasoo dhiibtaan. Runtii aan ugu talagalnay inay runtii ay muujiyaan isku kalsoonaan iyo isu tanaasul iyo midnimo iyo wax alla wixii oo dadka qowmiyadda Banaadiriga ay ku horumari karaan oo xuquuqdooda iyo wixii masiirkooda ka maqanna ay kusoo ceshan karaan. Marka insha Allahu tacaala wixii qodobo oo official ahna waan idin soo gudbin doonaa anagoo ah maamulka qadiyadda Banaadiriga. Insha Allahu tacaala mar labaad mar saddexaad waxaan idin rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa anigoo ah Cusmaan Sheekh Cali.
Baarak Allah fiik, gudoomiye Cusmaan Sheekh Cali, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, kula caamin wa antum bikheer, min alcaayidiin min alfaa'iziin. Wixii war ahaa guddoomiye ayaa dhameeyey, kheyr badan Allah siiyo. Anagoo ka hadlayno magaca majliska khadiyada guud ee Banaadiriga, sidaan hore u iclaaminay, 28-ka bisha May 2020-ka waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala shirkii labaad ee aan ugu talagalnay biidn Illahi caza wajal in qowmiyadda Banaadiriga ay noqdaan, sida guddoomiyaha ku dhawaajiyey, dad wanaaga, samaha iyo wax isu tarida ka shaqeeya, islamarkaasna midnimada waa shay muqadas ah inaan midnimada ku dadaalno. Intaa kadib, maanta taarikhda waxay ku beegan tahay 23-ka bisha May 2020-ka. Waxaan leenahay walaalaheena Soomaaliyeed ee dalka ku sugan, ciidaku mubaarak. Maanta ayay ciid idin tahay, laakiin anaga insha Allah berit ayaan ciideynaa biidn Illahi caza wajal. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad kasoo wada qayb gashaan kulankaasi. Waa kulan muhiim ah biidn Illah. Saacadan aad doortaan waa 8-da Geeska Afrikada Bari biidn Illahi caza wajal. Mulaaxadahaas yar ayaan rabnay inaan niidada wadaagno. Kasoo qaybgal wacan. Hadal badan haama buuxisho insha Allahu tacala. Waxaan ku wareejinayaa walaalkayga Ustaad Cabdullaahi Shariif Cumar. Tafadal mashkuur.
جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. كل عام وأنتم بخير. Waa walaalkiina Cabdullaahi Shariif Cumar. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaa meel walba aad joogtiin midnimo insha Allahu tacaala. Sida walaalaheen ay sheegeen, runtii waxaa mar dhow aan qaban doonaa insha Allahu tacaala shirkan hadda lagu baaqay oo conference callka oo Zoomka ah, oo runtii aan jecelnahay inaan ku midayno cuqaasha iyo culamaa udiinka iyo dhalinyarada iyo dhammaan walaalaha sharafta leh ee reer Banaadir meel walba ay joogaan, oo looga hadli doono runtii arrimo xasaasi ah oo la rabay in waqti horeba looga hadlo, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay hadda ayuuna waafajiyey. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaan walaalaha sharafta leh meel walba in shirkan laga soo wada qayb galo. Afkaartiina runtii waa muhiim.
Ilka wada jir bay wax ku gooyaan. Runtii midnimo haddii wax lagu heli waayo, macnaha waxaan midnimo ahayn wax laguma heli karo. Marka insha Allahu tacaala arrintan hab midaysan inaan macnaha arrintan u wajahno oo cuqaasheenna, caqligeenna iyo xooggeenna iyo wax walbo annaga aan leenahay iyo ilbaxnimadeenna aan halkan aan isugu geyno insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad ayuu shirkan muhiim inoogu yahay inuu qabsoomo iyo shirar kale oo soo socda iyo shirar horey noogu dhacayba insha Allahu tacaala. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa, fadlan hala share gareeyo, hana la gaarsiiyo reer Banaadir meel walba ay joogaan insha Allahu tacaala. Waa bilow fiican, laakiin wuxuu noqon doonaa mid musalsal oo sii socda insha Allahu tacaala. Marka jazaakum Allahu khayran, kasoo qaybgal wacan. Baarak Allahu fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Zain.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaa dhammaan bahweynta Banaadiriga meel kastay joogaan. Annaga maanta waxay noo tahay 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaan idin horumarinaa meel kastaad joogtaan taaniyadda ciidda. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel kastaad joogtaan ku ciida bashbash iyo barwaaqo, caafimaad, nabad iyo wadajir. Intaas ka bacdi, sida walaalihii ay sheegeen, waxaan ku jirnaa qabanqaabada shirka midnimada iyo xuquuq raadinta qowmiyadda Banaadiriga. Shirkaas runtii waa shir muhiim ah, wuxuuna noqon doonaa shir ka dhici doono ama shirka loo yaqaan meel fogaanta. Shir hadda waxaan ku shiraynaa anagoo kala fog ayaan ku shiraynaa Zoomka, duruufaha jira awgiis ayaa keenay. Insha Allah shirkaana dhici doono wuxuu noqon doonaa inaan ku shirno Zoom. Marka dhammaan Banaadiriga oo dhan meel kastay joogaan, annagoo aan kala soocaynin, waxaan leenahay shirkan kasoo qaybgala. Kasoo qaybgalkiinana waa muhiim. Dad haddii ay tashtaan tilaabooyin dhaadheer ay qaadayaan, hadday tashaninna waxa waaye wax tala ah ma yeelahayaan. Marka waxaana asaasu ah wax walba oo nolosha la rabo in la hagaajiyo, la toosiyo, midnimo. Marka baaqeeni waxa waaye midnimo. Xilligan lagu jiro duruufaha adag jiro, waxaa loo baahan yahay gacan isqabsi, iskaashi, istaakuleyn, isdaryeel. Waxyaalaha social media ka socdo iyo arrimaha aan fiicnayn iyadoo lagu jiro gabagabadii bishii barakeysneed ee Ramadaanka, ha laga waantoobo. Dadku dad walaalo waaye, marnaba kalama tegi karaan. Marka aan ka shaqayno wadajirka iyo iskaashiga oo dhaqankii Banaadiriga soo jireenka ahaa. Runtii war wixii aan sheegi lahay intaas waaye. Waxaan idin soo sheegaynaa insha Allah linkiga aad kusoo gelaysaan iyo kolay shirka ajendihiisii horaan usoo bandhignay, waa midnimada iyo xuquuq raadinta. Marka xuquuqna waxaan ku raadigayno waxa waaye marka hore inaan ka wada tashano oo aan midnimadeeni iyo walaaltinimadeeni ka shaqayno. Kadibna waa tallaabada labaad inaan xuquuq iyo wixii kale naga maqan inaan raadsano. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Waa walaalkiina Cabduqaadir Zeyn Maxamed oo maanta suurtagal noo noqotay inaan ku wada hadalno shirka meel fogaanta.